Waa tahay daawadayaal, sida aad ka warqabtaanba waxaa maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayey khilaafka xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Baki, halkaasi oo shalay oo u dambeysay uu maayarka degmadaasi uu ku eedeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi in iyagu ka dambeeyaan odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyagoo cabashada ka muujinaya maamulka degmadaasi. Haddaba maanta waxaanu dhinaca kale la xidhiidhaynaa isla xildhibaanada kale ee ay ka wada tirsan yihiin golaha deegaanka ee degmadaasi Baki. Waxaa haatani khadka telefoonka si toosa ugu jira xildhibaan Xuseen Saleebaan Ibraahim oo loo yaqaano Geele Jidgo. Xildhibaan, marka hore kusoo dhowow, marka xigana bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee degmada aad xildhibaanada u tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waxa weyn waxaan ka jawaabayaa in yar. Horta inaan hadlo maan jeclayn oo anagu oo xildhibaanadii cusbaaya oonan weli daba dhowr xaalo oo ka jira degmada darteed yaanan jeclayn inaan hadlo hadda, laakiin waxaa igu kalifay duruuf yar oo ka dhex jirta degmada iyo maamulka iyaga kasoo laba noqonaysa ayaan igu kaliftay inaan hadlo. Ibrahim, waxay ahayd waxaa jirta degmada iyada waxaa ka jirta, waxaa ka xidhan laba sargaal oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose degmada, xoghayihii iyo agaasimihii lacagta qaybta lacag qabashada.
Waan gartay.
Taasi darteed iyada oo dabagalkii ku daba jiro, kuwaasina ay xidhan yihiin, degmadana dabagalkii uu socdo, waxaan jeclaa inaan horta aanan hadlin wixii ilaa uu hadalku dan u dhacayo, ambase iyagu dambiilayaa noqonayaan amba maxkamad la keenayo, annan mataqaanaa wax dhaliila aanan ka ilaaliyo golaha iyo degmadaba.
Waa tahay, laakiinse waxaa jira maadaama dee odhat idin soo galay, idinkuna mas-uuliyiintii degmada loo doortay aad tihiin, waxaa muhiim arrintani in dhinaca idinkiina khilaaf baa idinku kala dhex jira. Marka idinkiina iyo laba garab u kala jaban, arrintan inay idin dhex taagan tahay, dadkii idin soo doortayna ay idin sugayaan oo ay hawl idinka fadhiyaan. Maanta maaha maalintii la aamusayey, waa inaad hadashaa. Sidaa darteed bal maxaa warbixin ka haysaa in odhitkaa yimiday ay meesha maxay ka qabteen, maxay ka baadheen dadkan, sabab maxay ku xidhxidheen?
Walaal, wey odhadku waa sidaa u yimiday, waxayna sameeyeen dabagal iyo xisaabaad. Waxa xidhan labadaa nin een kuu sheegay, xoghayihii dowladda hoose iyo agaasimihii qaybta lacag qabashada.
Maxaa lagu tuhunsan yahay baad is leedahay adu xildhibaan, maxaa loo xidhxidhay?
Wallahi horta dee waa lanooga xoogaansan yahay anagu xildhibaanadii golaha annagoo ah, haddana waxa meesha yimiday xisaab baa meesha ka timiday iyo buug halowday. Adugu muhiimadda buugtii baa lagu eedeeyey, xisaabina way jirtaa sida hadalku uu kusoo dhacay amba se aan waarankooga lagu sheegayay ay ku qoran tahay.
Waayahay, maadaama idinku golihii deegaanka aad tihiin, ka hor intaanay idiin iminin qoladani hanti dhowrku, idinku horteed miyaydaan sii xisaabtamin? Markaa xilka la wareegteen miyaydaan isweydiinin wax idinka maqan iyo wax idin yaalla meesha?
Waxa dhacday anagu hal mar markii wareejintii dabadeed waxaan fadhiisanay, hal mar baan fadhigii horreeye fadhiisanay, hal fadhigii horreeye fadhiisanay bishii lixaad, bishii toddobaad lixdeedii ayaan fadhiisanay. Doorashaduna waxay dhacday oon is dooranay bishii lixaad 16-keegii baan is dooranay oon guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dooranay. Kala wareejintu bisha 30-kii bishii lixaad bay haddana ayay dhacday. Waxa dhacday haddana anaguna waxaan fadhiisanay afartii bishii lixaad bay dhacday, afartii bishii lixaad.
Waan gartay.
Noonu ay sheegeen anaga maamulku ka hor inaan intaan wada fadhiisanay inay jirto buugta maqan, laakiin kadib baan ka ogaanay inay buugtu maqan tahay.
Waxaad ogaateen goor dambe miyaa?
Mar dambe haa, markii aan fadhigii dama dhammaaday ee aanan guddoomiye guddi hoosaadina dooranay ee shaqadii inaan bilowno aan u ballanay ayaan ogaanay inay maqan tahay, buugtii maqan tahay.
Waan gartay xildhibaan, codkaaga adigoo kor igu yara dallacaya. Marka dhinaca kale, iminka waqtigaa laydin soo doortay ilaa xilligan aad joogtaan waaba muddo 2 bilood ah, hadaanay wax yar dhaafin. Marka maxaa sababay khilaafka idinku kala dhex jira idinkoo weliba aada u tiro yar?
Walaal, khilaafkaa ma aan ogi anu wax total horta, total wax khilaafa ma aan ogi. Annagu sagaal xildhibaan baan golaha ku nimidnay. Sagaalkaa xildhibaan dee tartanka waa la tartamay, laba guddoomiye guddoomiye ku-xigeen baan dooranay. Anigu waan tartamayey, waxaan ahaa xubin gaar u tartamaysa, guddoomiye ku-xigeen baan la tartamayey. Waa naga guuleysay, 4 iyo 5 baan u kala joogsanay. Sidaas markay dhacday waanu hambalyeynay, inaan wada shaqayno ayaan ku ballanay. Dabadeed waxaan dooranay guddi hoosaad ayaan dooranay, oon guddi dhaqaale iyo guddi bulsho. Taasina laba u kala fadhiisano oo dee sidii aan kolka hore u kala qaybsanay uma kala qaybsanay, nibadan iyadoo baxday baan soo dooranay. Anigu waxaan kusoo ka mid ahaa guddidii loo doortay, guddoomiyaashii loo doortay guddida hoosaadka ayaan ahaa.
Wax khilaaf ah mana ogin. Waxaan ka ballansanayn inaan shanteeda joogtada ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo labada guddi hoosaade la doortay iyo xoghaynta inaan si joogta u wada shaqayno, aan hawshii sii wadno, kan fadhiga labaadna oo bisha 30-keeda noo dhaco. Wax khilaafa oon ogeyn ma ayaan jirin. Waxaan ogaanay inuu maamulkii qaybi xiran tahay. Guddoomiyuhu nooma au soo bandhigin oo noo soo suuqaya yeedhay nama oran waxaasaa nagu soo kordhay, laakiin annagu markaan dib u ogaanay ayaan teleefon ku wareysanay, uu noo sheegay wixii jirayba. Annaguna waan ogaanay toos baan u tegnay. Khilaafkan ayaa laga hayaa agtooda maamulka, laakiin annagu ognahay ma ogin maahana.
Waayahay, laakiinse iyagu maamulka idinku aad doorateen ee maanta aad wada shaqaynaysaan, iyaga laftarkooda ayaa waxay idinku eedeynayaan inaad khilaafka idinku abuurteen oo maanta aad dadka qaarkood, bulshadii deegaanka deganeed, aad qaarkood ka dhex hadlaysaan oo intaa warbaahin ugu yeedhaan laga soo duubayo waxyaabo lagu sii daba eryanayo xilli odhad arrintani odhadku ay ku jirto dowladda hoose. Eedaha maxaa ka qabtaan?
Waa wax xaaraantaasi, wax xaaraan, waana been cad oy samaynayaan. Wax arrinka caddaynteeda iyagaa laga raba, anagu ma hayno, waayo dadkiina soo doortay aanan weli mid khashinan ka qaadin oo aan waxba noo qaban oo weli hadda cashuurtii laga qaadayo oo la dhibayo, inaan haddana khilaaf dib manu rabno. Waxaasi waa wax iyagaa laga rabaa xagga ay ka keeneen. Annagu se ma ogin wax afara iyo wax shan oo gaal kala joogeen oo maanu ogeyn. Markii oo roob jiray annagu is oranayna way jirtay, laakiin way soo dhamaatay taas.
Sababta laydinku eedeynayo waxa weeyaan, xildhibaan Geelle Jidgo, in markii aad tartanka gasheen, adigoo maayar ku-xigeen u tartamayey iyo ninka kale ee guddoomiyaha u tartamayeyba, markii laydinkaga guulaystay xilkaasi kadib aad soo bilowdeen sheekada khilaafka oo idinku waxaan oo dhan aad dabada ka soo riixayseen. Arrintaa ma qabtaan mise ma qabtaan?
Waa taasi waa ka iyaga laga raba caddayntooda. Annagu markaan qabsanay halfadhiga u horreeyey, ballantii aan ku ballanay guddi hoosaadka iyo labada guddi hoosaad imika la doortay iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayo xooghayntu inaan si gaara u wada fadhiisano oon xeer heesaad qoranno, ayagaa noo jaray. Numana wax khilaafana numaanu arag. Markaan ogaanay waxay noo sheegeen inuu la haysto oo buug maqan tahay, ajaanis ku yeelan weynay inaan kulanno. Marka taasi waxaa laga rabaa guddoomiyaha. Waxaad ogeyd inuu lahaa dadka aan ishayno, ninka aan ishayno reerkii soo doortay ay ahaayeen dadka hadlayay gobolkiisa u codeeyey bay ahaayeen. Anigu guddoomiyaha waxaan u qabaa dadkan degmada Baki isagaa guddoomiye waa. Ciddii noo codaysay aniga iyo ciddii isaga u codaysay, cid kuwa dhacay u codaysay, gebi isagaa laga rabaa inuu guddoomiye u noqdo. Cid la ishayaan oo golaha dhexdeeda ana ma nuugin. Haddii se la ishayo dee shaqa ma shaqayn mayso. Caddaynteeda ayagaa laga rabaa.
Waayahay, iminka maxaa ka jira in idinku dadka qaar aad abaabuleysaan oo Boorama iyo Hargeysa iyo oo gawaadhi aad kharash ku bixinaysaan si dadka bulshada deegaanka loo abaabulo oo loo kiciyo oo ay marba warbaahinta uga hadlaan iyagoo eedeynaya maamulka degmadiina?
Horta si aad og tahayba, maamulka labada nin ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay ahaayeen dadkii xildhibaan maamulkii hore ayay ahaayeen, 8-dii sane hore soo hayay, xilka soo hayay ee soo shaqaynayay ayay ahaayeen.
Waan gartay.
Dadkana iyagaa haddana doortay, mar labaad soo doortay, iyagoo sidaa ay jirtay oo doorteen. Haddana waxaa jirtay khilaafkan annaga wuu naga horreeyey, waa horteedba shir jaraa'id la qabanayay, ay dadku cabanayay. Annagu waxna quseeya maaha. Annagu waxa weeya dadka hadday shacawdeen oo mataqaanaa ay dhaliil sheegeen iyo wax qabad la'aan.
Marka in laga caban jiray
inaan mataqaanaa waxay ka cabanayaan saxna unbaa loo baahan yahay.
Waayahay, marka hore horta sow waad ogeydeen, soo maaha, ka xildhibaana ahaan markii hore labadan mas-uul ay xilka soo hayeenna in sidan uun loo caban jiray ma ogeydeen oo baahida deegaanku ay taagneyd?
Baahida deegaanku haa, way anagu deegaankan ka mid nahay.
Waayahay, haddii ay sidaa tahay
oo degmada dhexdeeda la isku haysto oo si jaraa'id la qabanayo, indhaha ayaan ku arkayni.
Waayahay xildhibaan, haddaba iyadoo waxaasi oo dhani ay jiraan oo indhihiina aad ku arkayseen baahida bulshadu qabaan oo wax loo qaban laayahay, iminka markii idinka la idinsoo doortay, ma haddana maxaa dib ugu doorateen labadii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee sidaa looga cabanayay aad indhihiina ku arkayseen?
Horta waxa weeyaan sagaal xildhibaan baan kusoo baxnay, toddoba ayaa ahaa xildhibaanadii cusbaa ee hadda soo baxay.
Waan gartay.
Ololihii doorashada in anagu isdoorano markay bilaabantay, dadkii isku fikir way noqon waayeen. Dad waxaa dhacday si gaara loo shukaansaday, way dhici kartaa deedoo iyaga u codeeyey way jireen oo way ku saasay ku guulaystay. Annagu saddex fikir ahaan nuumaan codin waa mala tartamaynayba markay ka soo baxeen.
Siday doontaba ha noqoto, laakiinse aqlabiyaddii baa u codaysay. Marka inaad la shaqaysaan uun oo aydan wax khilaafa isdhex keenin miyaana wakhtigan kula habboonayn?
Walaal, waxaas waa taas ku taan, taas waa ta habboon ee meesha taalo, waayo dadkana soo doortay marka horeba dee hal guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen lahaa. Sagaalka xildhibaan guddoomiye guddoomiye ku-xigeenimooda qaybsamay. Annagu waxaa naga go-aan ahayd aan hortoodana ugu hambalyaynay inaan la shaqayno, iyagu meesha iyaa ka shaqaynayay no dhex joogay, na tilmaamaan waxay hayeen, soo bandhigaan, aan la shaqayno, nidaam saxa ku wada shaqayno. Annagu waxaan qabsan karnaa markay shaqa bilaabantay waxaan ku ballanay ay ka baxaan, laakiin annagiina waxba nu bilaabin oo iyagiiba lagu daba jiro oo degmadiiba aynu ku dhex jiro inaan qabsano amba sax kala keennaa noolama qurux badnay.
Waayahay.
Laakiin tuhun iyaga ku jira iyo dadka shacabka ee hadlay dee waxay dhibsanayaan, ay diidan yihiin ayay nimanka ay ka ololeynayaan. Mana ogeyn annagu wax anagu naga quseeyana maaha. Shacab baa hadlay, dad mas-uulaha hadlay, odayaala iyo culimo iyo dadkii deegaanka ah. Waxa weeyaan dad waa dadkiina soo doortay, way caban karaan. In loo shaqeeyo oo waxay ka cabanayaan la arko uunbaa meesha taalla. Waxaa la sheegay dadkii inay oo dhegaysateen oo ku jira oo saxaafadaha ku jira.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Xuseen Saleebaan, arrintu waxay u muuqataa idinka oo sidaa iskaga warhaya, haddana dhinankiinu aad khilaafkii rabtaan inaad qarsataan, oo marka laydin weydiiyana aad sidaa u warramaysaan, oo isjiijiidadka intaa la egu degmadii ka taagan yahay, dadkii bulshadii aad mas-uulka ka ahaydeen idinsoo dooratayna ay maanta baahiyahaasi qabaan oo ay sidaa u cabanayaan, oo dad waaweyn oo waayeelo hadday doonaan dadkii beerahoodii xoolahoodii ku maqan, dad waayeeloo xanuunsan baa jira. Marka ummadda intii loo shaqayn lahaa, xalku muxuu idinla muuqdaa maanta?
Xalku waxa weeyaan sidaa uu ku qurux badan yahay dadkii in loo shaqeeyo oo mataqaanaa baahiyoodii la daboolo oo qashinka yaada laga qaado. Nasiib darro waxa meesha taala, annagii oonan sida noo soo doortay cadceedda lanoogu taagnaa mid khashina nu qaadin oonan waxba nu isweydiin oo iyagii iyo annagii soo fadhiisano iyo mataqaanaa farsamadii la isku iman lahaa ay xagooga ka dhiman tahay. Haddana inaan dadkii aan isku dul qabsanno oo dadkii hadlaya inaan idhaahno cid baa ka dambaysa, ambase waa dembiilayaal oo waa lagu daba jiraa, ambase waa digjir, ambase cid bay quseeyaan oo usoo codeeyaan ay garab siinayaan aan idhaahno, waa nasiib darro. Bulshadiina soo dooratay reer Bakiina waxaan leeyahay ka raali gelinayaa inaan la yidhaahdo cid baa ka dambaysa oo dabada ka riixaysa waxay dilkooga ay ku dhiibanayeen.
Waayahay, iminka waxaad afka ka sheegaysaa in aydan weli hal maalinna xashiish ka qaadin dadkii idin soo doortay. Mas-uuliyadda aduka shakhsi ahaan, mas-uuliyad intee leeg baad dareemaysaa hadda inaad dayacdeen?
Wallaahi 100% baa dayacnay, 100%. Dadkani 24 saac ee cadceedda loo taagnaayeen, 24 saac.
Mas-uuliyadda aad dayacdeen.
Taagnaa waxaa noo dooranayeen inaan u shaqayno. Dadku lacag nagama doonayn markay noo aqriyaan inaan lacag siino, nagama ay doonayn, laakiin waxay doonayeen inaan matalo oo bulshada degmada aan mataqaanaa bilicdeeda iyo dadka waxqabadkiisa iyo jidka aan ka shaqayno oo dadka horumar u samayno. Laakiin isqabsigii birtaba la bilaabay oo weliba ka yimid maamulkii xilkii haya halkii iyaga la qabsan lahaa ayagii ay dadkii haystaan. Waxaan kuu sheegayaa weli in waxa dheer intaa oon ku raacinaya, waxaa jirta inay mataqaanaayay dacati ay ku sameeyeen oo bilaa sharci, si bilaa sharci ah lagu xidhay dadkii hadlay ee dadweynihii hadlay degmada Bakiya xarunta dhexdeeda.
Waan gartay.
Iyagii oo loo adeegsaday sifa sharci darra oo dowladda hoose waraaq looga qoray lagu soo qabanayo isagoona saldhigga la tegin. Dadka waxaa laga dacweeyaa saldhigga dowladda hoose iyo waraaq looga gooyey, tiibaa loogu yeedhay oo saldhigga lagu geey ku xidhnaan habeen iyo maalin.
Inkastoo uu guddoomiyaha degmada Baki, maayarka idiin ah golihiinan aan oo shalay tole aan waraysanay, uu beeniyey arrintaasi, odayada ma waxa lagu xidhay Boorama mise Baki?
Guddoomiyuhu beeniyey, waxa ku beeninayaa waa sharci darrada iyo isdafiraada waxa degmada hoos u ragaadiye soo galay. Waa ma beenin karo, waa la og yahay.
Waan gartay. Marka ma degmada
Baki bay ku xidhnaayeen habeen iyo maalin. Waxa og taliyaha qaybta ayaa og ee booliska ee Araweelo oo og oo la hadlay oo xalkii galay markii dambe.
ee gobolka
Tana waa caadadooda dad bilaa sharci, bilaa dembiya inay si sharci darraa ku xidhaan. Horeyba waa looga cabay, waan ogeyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Geelle Jidgo. Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Xuseen Saleebaan Ibraahim oo loo yaqaano Geelle Jidgo oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmadaasi Baki oo khadka telefoonka noogu warramayey. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan xiga, inta ka horreysa idil ahaantiinba waxaan idinku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.